Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan isdul taago dhaqdhaqaaqyada iyo wixii ka soo kordhay waqooyiga Soomaaliya, jihada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan aad u hambalyaynayaa ragga qaarkii, waxaana cambaarayn doonaa rag lamood badan, waxaana kaga qaadi doonaa waxyaabihii ka soo kordhay ee dheguhu ay maqlayeen, indhuhuna hayeen, maadaama aaladdu noo saamaxday, aaladaha aan haysana ay noo saamaxeen inay maqsin iskugu keena geeyaan annaga iyo dadka ee muxuu ahaa adduunkaba. Waxaan haddaba doonayaa marka ugu horreysa waxaan ka hadli doonaa kooxda argagixisada ah ee duulaanka qaawan ku qaada dhulkeenna hooyo, dadkeenna Soomaaliyeed, islamarkaana caqliga ka dishay dad badan oo Soomaaliyeed, dumisay masaajido, cisbitaallo, dishay carruur Soomaaliyeed magaalada Laascaanood, islamarkaana ay meeshaasi ku le'deen kuwa ay lacag $80 ah naftoodii u jareen, iyo xabsiyadana ay ku jiraan kuwa lamid ahi, kuwaasoo bixinaya baddii Soomaaliyeed iyo haddii la kuro dhulkii Soomaaliyeed, kuwaasoo ah argagixiso ka xun tan Al-Shabaab, ka xun kun jeer, islamarkaana cadowga Soomaaliyeed kusoo hogaamiya dalka Soomaaliyeed. Qolada ay ka nabadgeli weyday mowtadii xabaalaha ku jirtay ee qodaysay ee Cabaadweyn. Waxaan doonayaa in intaasi anigu haddee ammaantooda ammaan uma hayo, ammaan uma hayo. Sidaa darteed waad eraya adag tahay qofkii igu yidhaahda waa waxay astaariyaan baan anigu isleeyahay. Waxaan maqlayey Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan kaloo dhegaysanayey oday lagu magacaabay magaciisa la yidhaahdo Suldaan Daahir Geele. Waa ninkii yidhi Somaliland annagaa iska leh, ciddii naga yeeli weydana cagtaynu marinayna. Waa u hambalyeynaya, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay munaafaqadda waxaa ka wanaagsan hadalka cad. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waad aragteeno ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib meesha uu marayo, oo nin Gadabiirsiye ah. Axmed Ismaaciil Samatar waad arkaysaan waxaa aadaar iyo cabaad iyo doqonnimo iyo ilmo ka socda. Dad baan arkayey u naxaya Axmed Ismaaciil. Axmed Ismaaciil waa kuma? Ninna maaha, naagna maaha. Waxaan dhihi karnaa waa tilmaami doonaa. Waayo si googoos ah aan marka u dulmaro haddii Ilaahay kuu roya guud ahaan. Waxaan rabaa marka koowaad Professor Axmed Ismaaciil iyo aqoonta tusi weysay waxa aan jaahil ka qarsoomi karin ee uu muddo daba taagnaa. Aqoonyahan ma dhihi karnaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, jaahil cawaanku waxaan maanta uu ka calaacalayo horta qabyaaladda uu sheegayay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq buu u tegey. Wuxuu yidhi abtirsiyadaydu waa idinka. Dabeetana waxay yidhaahdeen war abtirsiyadaadu annaga maaha. Yaa qaldan? Isagaa qaldan mise reer aan SNM layskama dhiga waa loo dhashaa, Isaaq layskama dhiga waa loo dhashaa. Somaliland waxay ku magacaabeenna Isaaq baa iskale. Waryaa lale, maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa munaafaqadda? Waxaan hambalyaynayaa oo arrintaasi waa inta uu yidhi oo aan laysku dhaafi karin oo aan dhanna loo dhaafi karin ninka la yidhahdo magaciisa haddii la yidhahdo Suldaan Daahir Geelle oo caddeeye yidhi war waxaan iskale anuguna intaasaan ku celcelinay. War aad baan idinkuga hambalyaynaya. Haddii Isaaq halkaa istaagaan waa lala hadli karaa, waxay tabanayaan ba loo hadli, laakiin markay munaafaqadeeyaan ee ay yidhahdaan oo Somaliland la wada leeyahy, Gadabuursi baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Dhulbahantaa ka mid ah, Laascaanood baa Somaliland ah, si loola hadla lama yaqaan. Waa munaafaqad nacasaysan Hadalkuna waa baataaja, wax xikmadii kuma jiraan. Waxaan rabaa markaa Axmed Ismaaciil dadka qiimaynayo, waxaan qoryo xero lahayn baad qiimaynaysaa. Axmed waa ninkuu yahay garanwaa, inay yihi garanwaa waa daciif nacas ah oo aan ragcay oo ragceebays ah. Waxaa noocaasa carabkiina ka dhowra. Waa nin la yaqaano. Talabaad, aqoontiisu maxay tahay? Professor baa laleeyahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aniga oo Daahir Socdaal ah, anigoon professor ahayn, anigoon doctor ahayn, ayaan anigoon jaamacadba gelin ayaa iyo mid aan iskuulba gelin, mid aan iskuulba gelin baa garan kara SNM cidda ay tahay, Somaliland cidda ay tahay, cidda iskale. Haddana waxaan waxba ka imanaynin ayuu wax ka raadiyey. Qabiil meeshaa istaagay ayuu wax ka raadiyey. Doqon doqon dhalay soo waawo soo doqon ma kasoo guy. Waxaan arkay kuwii marka war dadka caqliga laga dilay aqoonsiguu keenaya. Aqoonsiga xaafadii hooyadii buu ka keenaya. Xaguu ka keenaya aqoonsi? Xaguu ka keeni karaa isagu? War aqoonsigan sharci iyo taariikh baa haysa. Axmed iyo Axmedyo iyo 1000 Axmed iyo 1000 Maxamed iyo 100 Cabdullaahi inama keeni karaan. Wallaahi baysan keeni karin iyo bilaah. Sharci baa xiraya. Maxaa kuu keeni karaa isagu? United Nationka inuu calan ka taago kale oon Soomaaliya ahayn xaguu ka keenaya? Waa ninka dadka ugu caqliga yar, waa ninka ugu damiirka yar, waa ninka ugu diinta yar. Hadda habeendood waxaan arkaya isaga oo la hadlaya reer Laascaanood, u gafaya: "Walaalaya, waa isa soo noqon doonaa." Baa taajacdaa isagoo akrinaya. Reer Laascaanood dadka waxay ugu necab yihiin, xaqna way u leeyihin, ciddii ku tiraahda Soomaaliya la kala goynaya, Soomaaliya waa kala goynayna, waa isu iman doona, walaalaya, isagoo sida naag la furay oo qaxba ahayd oo gogol dhaaf lagu furay isagoo u niicleh baan arkay. Waa Axmed Ismaaciil. Laba, Axmed Ismaaciil nimanka uu la hadlaya shalay ninkii ariga aruurinayay ee dulkooda ka qayb qaadanayay ee haddii ku ron yahay u gafayay miyuusan ahayn? Naclada la kusaa, nacasnimo, liidnimo, ragcaynimo, rag iyo rag kalkaal midna maahe, waa rife. Sidaa darteed war dad kale haddii ninka war wuxuu nin maahe ee waxaana dhaafiya Yahuuda. Gadabiirsi ceeb buu ku yahay, cay buu ku yahay, Soomaalidana raggeeda iyo dumarkeedaba bahdil buu ku yahay. Waxaan dhihi karaa waa labeeb siyaasadeed. Xagga iska dhig, shaksi jira maaha, xagga iga dhig isaga. Waxaan rabaa inaan haddana su-aasha kaleetona hortaalla ay tahay arrintaasi waxa weeye, bal ninka wax aqoon sheeganaya intanan ay ka qarsoonay jaahil, jaahil waa aqoontii jahliga ahayd. Waaya odayaasha Gadabiirsi iyo Ciise ee go'aanka gobonimada ah ee qaatay ee dhulkaas in Itoobiyaankana laga dhiciyo, Gadabiirsi iyo Ciisena la mideeyo, halkaasna ay abaabul ka sameeyaan oo hambalyanaya. Kuwo kaleeto oo hadda ka hor macawisi iskumida loo soo xireeyo beesha Gadabiirsi ah oo bariis kuhunqaac ee baaba'a ah ee dadka cabsida qaba ee la haysta ee u doodayey Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo oo ugaaskii Gadabiirsi ee aan Boorama iman karin ninkii u diiday, nimankii taageerayay ee bariiska siistay ugaaskoodii, ragna maaha, rabbina ma yaqaanaan, waana cambaaraynayaa. Gadabiirsina way caayayeene. Gadabiirsi waa dadgoba, waa nooca Daahir Riyaale iyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Jowhar iyo inta Ilaahay nacay ee munaafiqiinta ah ee bariiska siista tolka dhan ee Gadabiirsi sharafkoodii iyo Soomaalinimada iyo ciidoodiiba. Waxaan leeyahay kuwaas iyo idin soo maray Soomaaliyey. Mid baan idin leeyahay marka, waxaad aragteen UCID horta baryahan way waasheen, waxay ku waasheen waxa la yidhaha doorasho. Cod wadani wadani haddaa leeyahay ma garanaysaa wixii Kulmiye Kulmiye, maxaa ka imanaya? Ii sheega. War waxaan ay dadku ma fayoobaa, waaba waalan yihiinba. Qabiil dhexdii isdoordooranaya.
Oo Garxajis iyo haddii lay kuu royahay awal iyo Araboole, war wax dhiga, wax reeba. Maxaa macnaha? Waxaan qolooyinkiiba laga dumarka kufsan jiray oo dhihi jiray waa markii. Maxaa macnaha dowladnima ku jirta? Reer yaroo qabiil lagu dhisay socda oo burburay oo aynu arkayna haddii kure Laascaanood, Ceerigaabo iyo sida ay haddii iyo leexada ay saarantahay, annagoo u jeedna imika cudo, imika dee Ciro, dee haddii leeyahay ma garanaysaa iyo dee Kulmiyo. Wax maxaa macnaha ku jira? Ma dowlad baa? Ma dowlad aqoonsiyaa meesha jirta? Maxuu soo hadda haddii Ciro loo dhiibo, maxaa isbedelaya? Maxaa isbedelaya? Ciraa daari kala dhisanayo, xoogaa urursanaya, isaga canshuurta dadka laga qaadanayo masaakiinta waa halkaas daarihii waaweynayay raggu meesha ka dhisteen ayuunbaa masaakiintana biyaha ku qubaya, maskaxdiina waa ka dilan yihiin dadku. Somalilandtaasi guraya. Maxaa soo baxay? Maxaa ka soo kordhaya? Waxba. Soomaalida waxaan weydiinaya marka kale, dadka meeshaa jooga ee laanlaan leh argagixisadan mabaadi'da raacsan, miyaad aragteen sheekhooda, labeyntooda ama siyaasigooda, odaygooda iyo ugaaskooda? Miyaad aragteen iyagoo ku kala qaybsan badda iyo beriga Soomaaliyeed la dhiibay? Ciro, Faysal Fataag iyo Muuse oo ku qaybsan oo diidaya warbadan iyo berigan la bixin mayo Soomaaliyeed, mid lamiyaad aragteen? Haddaba iyo koor ku xiran oo isku qoyayo intuba waa nijaaso. Yaysan idin kala sokaynin Garxajis Garxajis iyo haddii lay kuu roya ma garanaysaa ye awal awal iyo war waxba ya idin kala sokaynin. Intaasaan leh ey hortiisa isku qoyayo has Garxajis. Haddii rajo badan idinka ahaan jirtay, haddaad leedihiin dadnimo oo Garxajisnimo oo aad leedihiin wartayada mid keliya war wadani wadani waa laydin kufsaday, tii waad aragteen wixii qabiil lagu dhisay qabiil wax naf. Sidaa darteed kiina iyo dadnimadiina iyo diintiina iyo dhaqankiina ay ku jirto iyo wanaagiina, taasoo macnaa idin yeelan doonta. Mid intaad tirahdaan war waxaan waxba ka imanaya, 33 kalena ma sugi karno, 33-kaa dabadeedna 33 kale ku darsan mayno, 33-kaa darsan karno. Raja wax nin wax la waayo ninkii waalan buu dira. War waxaan arkaynaa daba jiro, laakiin hal wax dib u raadinaynaa, waxaana dooni mayno. Caqligiina waa inaad kaa gelisaa hanka weyn meesha aad taagan tihiin, hanka weyn waa inaad yeelataan. Dee wallaahi bilaahi wara wara meesha rag baa kuwan kalena daaray doonaya inay ka dhistaan qabaysaa. Dul istaaga tan idiin bannaanay ah dalkan iyo dadkan baaba'ay. Iyo waxaan maqlaa aada ugu qoslaa, yacni wax baaba ah marka la qoladaa dee Xamar xarana maamusho oo haddii James Swan xeradiisii wey, waa isaga madax u ah.
Hargeysa soo kale maalin James Swan annagu faham la'aan iyo dilay maqsin laydinla saaranay caqligu dhakada carruur idinka gala. Annagu haddaan reer koonfur nahay ama reer Muqdisho nahay, in nala haystaynu ognahoo caqliga nagalama haysto ee cududaa nagala haysta. Laakiin idinka caqligii baa laydinka dilay oo aan jirin. Cududda halagaaga xoog badiyo waa sax, laakiin marka maskaxda ee laanlaan iyo bakti ayaa inta la laydinka leeyahay ayaad ka faa'iidi wadhaya xerada haddii Kenya, Jarmalka hadday idin aqoonsadaan, maxaa idin soo kordhayna la tahay? Maxay idin la tahay? Maxaa soo baxaya? Eritrea ku dar, Rwanda iyo Burundi ku dar, maxaa soo kordhaya kula tahay? Ma calankay geynayaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Etoobiya ku aqoonsata waxba ka soo bixi maayo, waxaa kaaga soo kordhaya keliya maanta hablahoodii bay kufsanayaan. Wallaahi billaahi tallaahi, Oramada iyo Axmaradu tay isku hayaan indhahayga waxaan saaray Oramadii la gumaysan jiray oo inta Axmaaradii qabsatay gabdho, gabar Axmaar ah iyo wiil Axmaar ah oo isla dhashay isu tu'inaya oo garaacayaro isfuula oo gabadhii ay ba'ayaysanayso, labaduba waa qaawiye. Markaasaa gabadha calaacas, war adigu ii tag riis, adigu ii tag, waa walaalkaye. Markaasuu leeya maya, ha ku fuulo walaalka. Labadu waa qaawiye. Wiilkiibaa ku gurguuranaya, iyadaa hadba jeegada dhulka dhigta. Markaasay haddana soo furtay, war adigu bannaatish, aree bannaatish, adigu ifuul. Ninkiibay ku baryaysa kaliga ifuul, walaalkeed bay ku qasbay. Horta waxaad dhaxli doontaan halkaad u socotaan Isaaqow, inta waxaan aaminsanayn waxaan idiin sheegaya, waxaad dhaqli doontaan waa in hooyooyinkii laydin tu'iyo, waa in wiil iyo walaashii laysu tu'iyo, waa in ay is saaraan. Waan idinku dheganahay oo waxaasaan idin diidaynaa. Dalka in la kala jiraan diidaynaa, dhul kale inay Etoobiya nagala wareegaan baan diidaynaa. Hanyaridin caqligii baa laydinka dilay oo meyd idin ah. Dadnimadii baad ka tagteen, diintii baad ka tagteen, dhaqankii baad ka tagteen. Waayo intanba diinta iyo dhaqanku ma ogolo, dowladnimo dadnimadu ma ogolo. Iska daa wax kale. Idinku waxaad leedihiin weliba qoladan koonfurka waa lagu cadow. Xaggeen iskaga nimaadaa hoon idinku jeclaanaa? Ma dalkan bixinaynaa iyo dalkan kala goynaynaa? Seen idin jeclaanaa? Inta waxaa aaminsan waa cadow, waana nacbna, waana argagixisada Shabaab ay kun jeer ka xun yihiin. Damiir iyo dadnimo male, shaydaan baana lehe oo isu dhiibeena Ilaahay iyo caabudaadiisii iyo dadnimadiiba way ka tageen, way cawaannimo dhaafeen. Itoobiyaanku sidaa ma yeeli lahaa? Wallahi husan aqbalanaya billaah. Marka waxa waa dayuus baan leeyahay. Ninka dalka hooyo badda iyo beriga lagu haya bixiyahay hooyadiina wuu iibin lahaa. Dayuus wey. Maxaa u diiday? Halkaasaan iyadana kaga tegaya. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, Soomaali baanu doonaynaa iyo midnimaan doonaynaa, taas kaliyaa idiin furan. UCID bakti bakti iyo wadani wadani iyo oday dhaka xiiran iyo ruuxaas waxba idin tari maayaan. Waxaana aad ula yaabaa kibirka Isaaq iyo aabbihii garanwaaga Gadabiirsi ee caagadda danabaysan ah ee House of Nigerka. Waxaan aad ula yaabaa qaar Gadabiirsi sheeganaya kibirka Isaaq ee ah wallahi cagtaan idin marinaynaa. Warsee lacagta u marinaysa ayaa gar kuu siiyey in aad haddii dadka cagta mariso? Waxaase iga la yaab badan caagadan danabaysan ee Gadabiirsi ee raacsan haddii lay ku aabihii garanwaaga ee aabihii garanwaaga ah ee leh ina waxaa la yidhahdaa ina Isaaq. War ugaaskaaga aawo horta, ugaaskaagi aawo? Maxamed Abiib ma u jeedaa? Doqonkii ee maaragtay kula dhashay ma u jeedaa ee la dhihi jiray ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar? War ma u jeedaa ninka la yidhahdo Daahir Geelle?
Caqliga Alla kaa qaadiye, caagyaho ceeb buu dhalay. Waa ninka la yidhahda muxuu aha, Cabdulqaadir aabbihi caaye ina Sheekh Cali Joor. Aniga Sheekh Cali Joor nin fiican baa laygugu sheegay. Bahalkan inan gumeedka ahayd diintana meelka dhaca oo aabbihiina caaye, anigu ma qabo inuu dhalay. Balse waxaan leeyahay culimada dumarka badan guursatay, war hasku badanina, waa laydin dabamari karaa habeenkaad maqantihiin. Cabdulqaadir Sheekh Cali Jawhar oo kalaa idiin dhalanaya ee Sheekh Dahey oo kaleeto idiin dhalan maayo. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Gadabiirsi waa dad gob ah, isumana quuraan. Waxaan sida Faysal Abroonoo kale baa ka mid ah ninka la yidhaahdo Gadabiirsi. Dad badanoo gob ahaana ku jira inaan gumeedna waa tulkiicay xakuma. Gadabiirsiyow, nacaska idinka dhashay ee liita, waxaadan lahaynina dalkiina Soomaaliyeed raadiya iyo dadkiina. Haddii kalena inta isdhiibtana waxaan leeyahay house of nega, nothing, nothing. Waxaa la yaab leh marka Isaaq wuxuu yidhi waxaan la soo noqonnay dowladnimadeennii ayaan la soo noqonnay oo aan 1960kii ayaanu bixinay, waana dib aan uga soo noqonay. Waayo, maxaa diidaya marka in Gadabuursina ay 1991kii heshiiskan ay sheeg sheegaan oo waa nala galeen yidhahdaan, Gadabuursi inay la noqdaan? Tii sharciga ahayd waa kala noqonay yidhahdeen, sharciga way jebiyeen. Mid sharciga hadday wax isku darsadeen iyaga iyo Gadabuursi iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise, in reer walba wixiisii la noqdo maxaa diidaya? Yaa iyaga gar u siiyey inay wax la noqdaan cid kalena aysan ka noqon karin? Waa su'aal taagan. Jawaabtuna waxay noqonaysaa waa fikir caaqilnimo ah, cagtaynu cid walba marinayna. Waa dulmi, nacasnimo, ya ay hoos ku labalay ku noqonaya. Idan halkaasaan kaga gudbay. Heshiiska 91ka waa ka noqonaa ku filan. Haddii ay Isaaq taas gar ka dhigteen, yaa xaqooda seejin kara kuwa kale ayaa taas la yidhaahdaa. Isaaq maanta dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaan farayaa oo aan halkan ka leeyahay, Isaaq maanta, Isaaqa maanta jira, Isaaqa maanta jira ee jooga, gaal iyo muslim ha ku kala qiimaynina dadka Soomaaliyeedow, ee damiirkooda Soomaalinimo u kala qiimeeya, sida Aadan Kaahin, sida Xasan Cabdi Caynaanshe, sida Bakayle, sida Abwaan Qorane oo kaleeto. Waa dad hadday xataa gaalo noqdaan iyo kuwa kaleeto inay gaal iyo muslim noqdaan yaysan idinkala qiimo badnaan. Kuwa qiimaha lena ixtiraama, kuwa kaleetana waa argagixiso caqliga kuwa laga dilay iyo kuwa shaydaan ah iyo kuwa abaarsa ku jira iyo haddii lay ku royaa maxay ahayd dhaqan bi'is meeshii mukhbaaradii. Waa waxa noocaas ahe, yaysan idin kala sokaynin. Ucod Ucod iyo waa beri waa beri iyo haddii lay ku royaa xalay xalay iyo maxay ahayd wadani wadani iyo kulmis kulmis iyo waxay idin kala sokaynin. Mabaadi'da ay aaminsan yihiin ku kala qiimaysta. Soomaaliya in la kala gooyo, in Axmaara dalka la siiyo iyo Etoobiya, waxaa aaminsana waa nacabka cid walba idinkaga fog. Iyaguna way sheegeen oo Axmaaraa naga xigtay bay yidhahdeen. Yaan jileec yaan iysan idinku arag. Intaasaan leeyahay. Kan Gadabiirsi ee weli ku abtirsanaya Abaagadhe, Abaagadhe waashay, waa qof diinta, dhaqanka, wadaniyadda, Soomaalinimada iyo damiirkaba labeeb ka ah. Labeebna rag ma aha, dumarna ma aha, ee waa dhinacii uu u bato oo uu shaydaanku u riixo. Qabiilna maba xeerin karo, mana qiimeeyo. Labeeb abtirsanyadii buu labeeb ka yahay, waayo Gadabiirsinimadii waa ka tegey, damiirkuu ka yahay, diintuu ka yahay, Dhaqankuu ka yahay, raganimaduu ka yahay. Shaydaanku hadba wati uu u dhoweeyo makhnuud iyo hadba waa dhinac u bato. Sidaa darteed ixtiraam ma laha. Waxbaa la sheekaysanana markii uu idin taabtana weysada mar labaad weysaysta ayaa idin leeyahay. Waxaan doonayaa Suldaan Daahir Geelle inaan halkan uga mariyo hambalyo, laakiin horta waxaan leeyahay waa runtaa taasi, Daahir Geellow Suldaan. Weliba waxaa waa runtaa taasi, Daahir Geellow. Waxaase beentaa anigu sida aan qabo iyo weliba ciddii waxaan kelmadda aad tiri cagtaynu marinaynaa annaga iskale meesha la yidhahdo Somaliland, ciddii diidana cagtaynu marinaynaa, waa run oo waxani waa mabda'iina, idinkaa raba isaaqaa tihiin, meeshana idinkaa ka taliya Hargeysa. Laakiin waxaa beentaa ah, waxaana dulmi ah ciddii diidda cagtaan marinaynaa. Dadka xoog kuma lihid, ma qasbi kartid, ilaah miihid, ilaah baad ismooday. Waxaa kugu dhici doona wixii baallaha ku yaacay kaa qabsaday Gooja Cadde sidii aanu ogeyn oo kaleta. Waxaa u dhici doontaa in Isaaqa aad leedahay waxbaynu qasbayna ee gardarrada ah in dhoodida laga soo ururiyo sida shilima daatay. Haddaadan kibirka iyo faqiya dhaqda iyo idaardarrada iyo afxumida iyo xoogga iyo gardiidnimada iyo dulmiga haddaydan joojinina, taariikh kala haddana bixi doonta. Marka meeshan idinkaale hadda waa laydinkala hadli karaa. Berbera, Burco iyo Hargeysa iyo Gibiley haddii laga wada hadlayo waa wax saxa wey. Isaaqa baynu nahay, in nalala hadlaanu doonaynaa. Munaafaqad way soo dhammaatay. Laascaanood meeshay martay waa adiga arka. Meesha la yiraahdo, meesha la Awdal sida ay tahay waa adiga arka. Haddii lay ku Ciise siday maanta dhahayaan waa adiga arka. Cidna kama xoog badnin dadka, adaa ugu tabar yar. Kibirka iyo degdega iyo dadkaynu qasbaynaa iska ilow. Tan kale ee annaga ayaa waxaa la yidhaha Somaliland iska leh, waa runtaa. Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq waa sax wey. Mabda aad iska leedihin iyo dadkii waxaad xoog ugu haysaan, ninka xooggiisa soo noqdana uu heeryadeeda iska qaadi doono. Weligeed Boorame goosasho dadkeeda wallahi baysan maanka u gelin. Laascaanood wallahi baanay weligeed maanka u gelin. Dadka waad qasbayseen, walaad xoog lahaydeen, waa soo dhammaatay, waa la wada qaangaaray. Ma garanaysaan? Waay Muqdishaa dhibaatada ku haysa dadka ee maalinta dowladnimo istaagto ay ka dhalatana idinka qudhiinna ayay meesha ka baxaysaa. Wallaahi waa idiin dhaartay. Mushkiladda waa Muqdishadan degi weysay ee hadba nacas qabsanay dadku. Yacni sideebaad isu qabadsiinaysaa annagaa iskale iyo cidda diidda cagtaan ismarinayna awaad sheegatay? Waa run, dadkuna intooday leeyihiin. Marka nagu kala wey, waana sax. Munaafaqaddu inay soo dhammaato waan jeclay. Anigu idin munaafaqadayn maayo. Soomaaliya kala goynta waa nacbahay, amaana iga sugi maysaan, runtaad igu imanaysa. Halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.